In ka badan 250 qoys oo ka mid a dadka danyarta ayaa ka faa'iideystay howlo afurin ah oo maamulka gobolka Banaadir uu ka wado magaalada Muqdisho inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, taasi oo loogu talagalay dadka danyarta in lagu kaabo noloshooda. Haddaba arrimahaasi raashinka bisil oo dadkaasi loo qeybiyey si ay ugu afuraan waxaa faahfaahiyey warbaahinta qarankana uga warbixiyey Aadan Ibraahim Xuseen oo ka mid a mas-uuliyiinta arrimahaasi ku howlanaa.
Waxaan u mahadcelinayaa maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adda daryeelka shacabka oo barnaamijkan afurinta bisha soon soo agaasintay, oo ah barnaamij afur loogu qaybinayo dadka masaakiinta ee ku nool 17da degmo ee gobolka Banaadir. Annaga ka degmo ahaan maalin walba waxaan helnaa qismigii ka degmo ahaan aan u helnay oo 250 qoys oo ah dadka saboolka ah waxaa la gaarsiiyaa afur. Marka waxaan u mahad celinaynaa cid allaalay ciddii soo agaasintay barnaamijkan sidii la rabano ilaa hadda ku socdaa, asagoo aan ku jirno soonka qaybihiisa dhexe. Marka waxaan u mahad celinaa cid walba oo kasoo qayb qaadata barnaamijkan.